Waan salaamayaa ciddii arrintan soo qabanqaabisay ee ka shaqaysay ee suuro gelisay inaynu caawa isugu nimaadno halkan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waan salaamaya. Waxa aan ii muuqataa yididiilo, yididiilo aad iyo aad u fiican baa ii muuqata. Waxa ii muuqata rajo. Waxa aan ka soo kabanaynaa calool xumo iyo tafaraaruq inagu dhacay iyo niyad jab dadka reer UK oo aanay hore u lahayn oo in dhaweyd inagu yara habsaday ayaad moodaa in xal loo helay. Waa Ilaahay mahadi. Waxaa la yidhi maylka socodka, mayl aad socotaa tallaabo ka bilaabma, tallaabo qura oo aad hore u qaadaabo mayl lagu tagaa. Tani waxaa ii muuqata caawa in aynu maylkii, tallaabadii aynu u socon lahayn maylka, inaynu caawa halkan laga yagleelay oo caawa la unkay yaa ii muuqata. Xaqiiqda markaynu isu sheegno, haddii aynu nahay dadka reer UK ama qurba joogga Somaliland u dhashay ee dibadda jooga, halka aynu maanta joognaa mid laynaga filayay maaha. Waa ogtihiin jaaliyada matalan waxaa inala jooga dalka ama aad ka warhaysaan Maraykanka ku nool jaaliyada Yuhuudda ah oo Israa'iil u dhalatay. Waxa ay dictate gareeyaan policieska dowladaha Yurub bay dictate gareeyaan. Taa waxay ku keeneen midnimo, muwaafaqo, wada shaqayn iyo isku kalsooni bay ku keeneen. Maanta waxay ahayd in aynu leenahay dalka inta aynu joognay, in aynu leenahay xusbiyada inaynu ku jirno, MP-yo in aynu leenahay qadiyadeenna u dagaalama oo aynu codkeenna ku iibsano. Waynu footayna, waxaynu nahay dee dad codbixiyaal baynu nahay dalkan ka nahay. Inteena badan dhalasho iyo baasboor haysta iyo ubadkeena iyo inagu. Waxay ahayd maanta halkaa aynu joognaa meel laynaga filayo may ahayd. Waxay ahayd in aynu dictate gareyno policyga ay dowladda Ingiriisku inagula dhaqmayso ee ay waddankeena kula dhaqmayso iyo inaga lafteenna si ay noola macaamilayso, inaynu inagu gacanteenna ku hayno oo aynu meel marsiinaa bay maanta ahayd. Waxaa la yidhi caana daatay baa dabood la qabay. Wixii hore ee inaga tegey, cafa Allahu camaa salaf baa Carabtu tirahda. Maantana yadidiiladaasi way noosha. Waxaan ugu mahadnaqayaa raggii yadidiiladaa ka soo shaqeeyey. Iminkana waxaan idinku guwaabinayaa, maanta waxaynu u baahan nahay midnimo. Maanta waxaynu u baahan nahay cod keliya, in aynu codkeenna iyo cududeenna iyo cuudkeenna intaba aynu midayno oo aynu dalkeennii dibudhiskiisii iyo taageeradiisii iyo isbarbartaaggiisii iyo ka wada shaqaynteenii innagoo unit keliya ah in aynu ka shaqayno. Meelaha laynaga soo gelayo ee daadka iyo cadowgu inagaga furan yahayna in aynu inaga oo midaysan si aynu ka hor tagno ayaynu u baahannahay. In aynu tafaraaruqno oo midkeenba gees u jeesto oo midkeenba wax sheego, xusbi iyo urur iyo jaaliyad iyo group midna ma nihin. Waxaynu nahay ummad baynu nahay, waddan keliya ka soo wada jeeda, qadiyad keliya wada leh, Somaliland la yidhaahdo, halkana u jooga in ay waddankoodii ay wax taraan. Haddii aynu inagu dhibaato dalkii ku noqonno, inagu oo dibadda jooga, haddaynu inagu dhibaato ku noqono oo inaga laynaga nasan waayo oo aynu waxaynu sheegayno iyo waxaynu isleeyaen iyo kala yaac oo qolaba oo ninba nin uu magaranaysa uu eryado, qofba uu qof eryado, groupba uu group eryado, dhibaatada oo dhan markaa innaga inagu ururaysa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa aan arkaa yididiilo ayaa muuqata. Waxa aan ku guwaabinayaa dhallinyaradii ka soo shaqaysay hawsha in aanay hawsha halkaa lagu dayn, lasii ballaadhiyo. Safiirkiina wuu joogaa, safiirkiina wuu joogaa. Wuxuu u noqonayaa baalal uu ku duulaabay u noqonayaa saa safaaraddu marka ay Somaliland Society in UK marka ay midowdo ee ay isqabsato ee ay hawsheeda garato ee ay danteeda ka shaqayso, waxay noqonaysaa baalal uu ku duulo safiirku ayuu u yeelanayaayo. Cidda uu la hadlayo xitaa uu kula baayactamay karaya, codadka dadkiisa yuu kala hadli karaya, oo xusbiyadu kala hadli karaya, oo MP-yadu kala hadli karaya, oo wuxuu noqon the political stage bay imanaysaa arrintu ay imanaysaa. Waan bogaadinayaa, waan bogaadinayaa raggaa iyo hablahaa soo qabanqaabiyey. Waxaan idin leeyahay tallaabada maylkii, maylka socodkii, maylku tallaabadii uu ka bilaabay baa maanta qaadeen. Waan idinku mahadinaynaa. Halkaa ka sii wada. Ilaahayna gacanta garabkiina ha galo. Ilaahayna shuushka iyo tafaraaruq haynaga saaro. Ilaahay quluubteenna ha soo jeediyo. Xusbiya ma nihin, xusbiyadu waa xusbiyo qaran, cidi ma leh.